Hapana. Ninkaas hata Al-Shabaab loo sheego, adigana meel baa u talisaa, ciidan baad leedahay. Aadan Barana ciidamadii Kenya baa loo dhiibay dheh. Aan isku imaana, saaxib. Ininka waa idin baryi reer Masalaani away. Hadalkayga dhegeysta, ani maxaan idhahay? Meeshan iskamiina soo degin. Meeshan iskamiina soo degin. Meeshan reer Gaaris qaxooti ahaan kumiina soo degin. Meeshan rag baa xoreeyey. Mata mise moo? Hala, rag baa dhiiggooda ku hureen soomo 100 sano hadda ka hore oo carradan keeneen meeshan. Nafsi bayna haystaa. Haddii rabtiin maxaan lagu soo dhaafi lahaa intee waaye meelo duuro kale lagu soo dhaafi lahaa si nili soo wadaa webiga in lasoo egdejiyey. Hadda jidki webigii iyo dhulkii baa reeban la'diin. Niman yaroo afka xirteenaad yaa magaalada niga bixinayin.
Lamaane isu bokay, boholyow isu qabay, bile iyo badankii waqti kala maqnaa, guri ay isku baantaan oo baahida caashiqa ku kala bogtaan waa Abunde Furnished Apartment.
Bugto u baahnayd baray ku nasato, buuq iyo shanqar lahayn, bini aadmi ka soo dhexbaxdo, bara aad ku nasato, cidda kugu buuqayna waa Abunde Furnished Apartment. Gurigani waxa uu dhanka kaleeto leeyahay qolka jiifka oo leh adeegyada sariirta king size bed, droogii dharka, tawaleedkii isku daawashada iyo AC condition, xaaladda jawiga guriga mid qabow ka dhigahaya ama kulaylba midkaad u baahato. Guriga Abunde Furnished Apartment sidoo kaleeto waxaad ka heli doontaa qolka martida, jiko leh mishiinka cunno karinta, talaajada qaboojinta iyo welibana qasaladii dharka lagu maydhan hayay. Gurigan waxa uu ka kooban yahay fadhi leh adeegyada guryaha casriga sida flat screen, dining-ka cunnada, balkoonka ka daawashada bilicda magaalada iyo internet xawaare sare. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir Abunde Tower nambarada shaashada ku xusan. Abunde Tower wuxuu ku yaalaa jidka Gaarisa Dadaab Road, markaad gaadho shidaalka Linki iyo inta u dhexaysa hotelka Landmark.
Wixii kale egan jaa miihi, xildhibaan miihi, majority leader mihi, egan wasiir baan ah. Inta kale hoosta taanii ma sheegay, anaa hoos ka samayn. Taa waa dowlad. Wax badan oo aan samayn doonaan sheegay yaan sheegaynin. Taa waxaa la dhahaa operation. Operation shaqada waa shaqada. Shaqada lama sheegayo meesha, bersen laguma sheegayo. Berigi hore waan iska sheegi jiray, maxaan iska ahaan jiray majority leader. Sidaad maanta Saalax u hadlayin iyo Cabdi iyo DG-ga, nimankan yaa waa iska raacyadoo siyaasiyiin waay. Laakiin waxaa jira wax aniga nimanka dowladda aan galabta aan saa hoos ka hadlayno. Waana anaga wax kale maho. Annaga maxaan rabnaa? Kenya inaan nabad gelinno. Markii ugu horreysay dadka loo dhiibay amniga waddankan waa dad muslimiine badi ka soo joodaan gobolkeenna. Mata mise maho? Marka maxaa mana ceebay rabtiin? Maya, laakiin haddaad tartiib ceebaysiin, annagaa ogolaanaynin. Annaga rag baana kuraasan maxaan ku soo helnay qayli iyo raganimo. Shaqadana waxaa naloo dhiibay inaan shaqadan aan kartideeda aan leenahay, waana muujinaynaa insha Allah, waan muujinaynaa. Raggana webiyaan ku daadinaynaa. Nimankan Gaaris waxay ka sameeyeen waad ogeedeen. Somaliland Gaaris waxay ka sameeyeen, waa kii carruurta laayeen. He, waxa artay sameeyeen wax aan fiirsan karnaa. Dadkan weliba hadda nila jooga magaaladan oo reer Gaaris ahayn oo dad kale dadka ha la ilaaliyo, marti bay nii yihiin. So bwana PS, tumemaliza ile ingine tutaongea na machief. Everybody in government, bwana PS, will take a responsibility for the area he does. Na tutasaidia askari wetu, we will modernize. Hadda waxaa lagu soo haruun baalka hor dhulka la gelin moogiye, wax kale ma hayaan. Ha baalka intaan la gelin waa la carari, baalka intaan la gelin saldhigga ciidamada maa la aado. Waa Goosin soo maho? Goosin haddee si la yeeli jira waa garanaysiin.
Goosinka nimankan hala yeelo. And we will do whatever it takes. We have a serious modernization program, both for the National Police Service and for Kenya Defense Forces. We were ready and we are investing to buy equipment in the next 3 months that will help even deter the IEDs the terror groups are using. We are buying more sophisticated APCs. We will buy more other equipment in the war against terror. Kenya will never fall. We can never be intimidated by terrorists. We will not. We believe in our constitution. We believe in the freedom. We believe in the values of our country, and we will defend our country. As a Minister of Defense, that is the assurance I'm giving to the people of Kenya on behalf of the Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces. Markaa soo dhawaada, duur baa la gaaray. Waad mahadsantihiin, waadna dhegaysateen, waadna sharafteen, waad noo soo baxdeen. Wax kale umaana imaanin, tolka annagaa tihiin, mas-uuliyadna loo dhiiba waddankan, wiilashiinni baan nahay. Waxaan rabnaa inaad garab noo noqotiin oo cadowga aan ka bixinno dhulkanoo idil, Gaaris, Wajeer, Mandera ilaa Laama aan ka bixinno, insha Allah. Wabilaahi towfiiq, soo dhowaada.